KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ee idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Madaxweyne Farmaajo oo maanta soo xiray shirka garsoorka dalka kana hadlay kulanka London ee lagu soo bandhigayo shidaalka Soomaaliya. Bamgacmeed caawa lagu tuuriyo fariisim ciidamada booliisku ay ku leeyihiin degmada Yaaqshiid iyo mid ka mid ah raggii soo tuuray oo la sheegay in la toogtay. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ku baaqay in si deg deg ah loo soo gudbiyo cutubyada dastuurka ee qaybsiga kheyraadka dalka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Isqabqabsigii sababay dagaal ay dad ku dhinteen ee u dhexeeyey maamulka degmada Balcad oo lagu dhawaaqay in xal laga gaaray. Deeqihii la siin jiray booliiska Koonfur Galbeed kal horena laga joojiyey oo dib loo bilaabayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo xasaanadda lagala noqday. Arday dhammaysatay waxbarashada dugsiga Al Aqsa ee magaalada Muqdisho. Iyo Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inay hubeeyeen maleeshiyaad Yeman ka dagaalanta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 7da bisha labaad ee Februari sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi ood maqasheen oo faahfaahsanna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta soo xiray shirka garsoorka dalka, isagoona dhanka kale ka hadlay kulanka London ee lagu soo bandhigayo shidaalka Soomaaliya. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta soo xiray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, iyadoo isla goobta sidoo kale su'aalo lagu weydiiyey madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi ayaa waxaa la weydiiyey inta kulanka uu socdo su'aal ahayd inuu ka jawaabo wararka sheegaya in la xaraashayo shidaalka Soomaaliya, waxaase madaxweynuhu kaga jawaabay in shirkaas aan lagu xaraashin shidaalka Soomaaliya, balse lagu soo bandhigayo warbixin ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Warbixintaas oo madaxweynuhu uu sheegay inay hore u diyaarisay dowladdii tan ka horeysay. Laakiin waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo dad uu ku sheegay inay yihiin siyaasiyiin xanaaqsan iyo kuwo yaryar, siduu hadalka u dhigay.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa daatadaas, maxaan ku raahdaa, kambanigii ku siisay. Kambanigii daatadii wuu hayaa. Daatada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Daatadiina waa la hayaa. Daatadii marka ma iska haynaynaa? Marka daatadii ma haynayno. Daatada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa daatadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibudhac ugu yimaado. Daatada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan daatadii oo ay qaataan daatadii ay baaraan.
Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kulul waxa uu eedeeyey dhammaan warbaahinada madaxa bannaan, waxaana si gaar ah uu eedeyn ugu jeediyey warbaahinta caalamka, waxaana uu yidhi:
Miidiyuhu waxna waa dhisaan, waxna waa dumiyaan, waa xaqiiqo weeye. Waxaan aan rabaa inaan xuso kuwa ugu waaweyn, magacooda ma rabo inaan sheego. Weligood waxay ka hadli jireen wax dhibaato ah, waxay ka hadli jireen waxbaa la dilay, waxbaa la dhibaateeyey. Weligood kama hadlaan wax wanaagsan ama hal tallaaba dowladda ee qaaday kama hadlaan. Macnaheedu waxay tahay shacabka iyo maalin walba waxay ku jiraan sidii ay u qabjabin lahaayeen ama rajada uga qaadi lahaayeen. Haddii marka ay qayb ka noqon lahaayeen dhismaha dowladda oo ay sheegi lahaayeen wax wanaagsan dowladdu qabatay, ileen dalkan waa burburay, dhibaatooyin badan yaa haysta, cadaawado badan yaa Ku gaadaaman waxaan rajaynaynaa insha Allah miidiyuhu inay dhismaha dowladda iyo dalkooda ka mid noqdaan. Weliba kuwa gudaha ku jira ee dhallinyarada ah dadaal iyay ka tahay, laakiin kuwa dibadaha jooga culays dhaqaalaha haysta xaqiiqatan, maxaa yeelay waxay ku jiraan mortgage waxa la yidhahdo, deeman ayay ku jiraan. Marka waa inay sensational ka dhigaan idaacaddii, wax daran inay sheegaan si loo dhegaysto. U nixi maayaan dadka Soomaaliyeed iyo meeshay ka yimaadeen, u nixi maayaan. Waxa mas'uuliyadda keliya ka saaran tahay waxay tahay caa'iladooda bes iyo baabuurka xunka ah ee wataan oo deenka ah iyo guriga ay ku jiraan. Ma arkayaan carruurta meel loo soo celiyo iyo mustaqbal loo sameeyo, ma arkaan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa si rasmi ah u soo xiray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya oo sanadkan la qabtay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, waxaana uu kula dardaarmay qaybaha kala duwan ee garsoorka dalka inay soo sheegaan garsooriyaasha laaluushka qaata si xilka looga qaado.
Dhanka kale, waxaa maanta furmay shirka London ee looga hadlayay batroolka dalka, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan wasaaradda batroolka. Sidoo kalena waxaa jiray shacab Soomaaliyeed oo ku banaanbaxayay halka uu ka dhacayay shirka, kuwa uu diidan in shirkaasi lagu qabto gudaha dalka London. Bamgacmeed ayaa caawa lagu tuuray fariisin ciidamada booliska ay ku leeyihiin degmada Yaaqshiid, iyadoona la sheegayo mid ka mid ah raggii tuuray bambadaasi la toogtay. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warka faahfaahintiisa inu haya.
Salaadii maqrib kadib ayaa waxaa dad goobjoogayaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay u sheegeen in laba bamgacmeed lagu tuuray fariisimo ciidamada booliiska ay kaga sugnaayeen xaafad ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha dhanka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah bambooyinkaasi ayaa la tilmaamay inay qaraxday, iyadoo midda kale ay u suurageli weysay raggii tuuray in ay qaraxdo. Inta la ogyahay waxaa ka dhashay dhaawac fudud oo soo gaaray laba askari oo ka tirsan ciidamadii goobta ku sugnaa, sida saraakiisha booliisku ay inoo sheegeen. Dhanka kale waxaa KNN ay heshay xog ah in isla goobta lagu toogtay mid ka mid ah raggii bambadaas tuuray ee weerarka ku qaaday ciidamada booliiska, waxaana loo malaynayaa inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska booliiska degmada oo aynu la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay hayaan xog ku aadan halka weerarka ay ka soo maleegeen, iyadoo ay ciidamadu sidoo kale ay howlgal sameynayaan oo ay ku baadigoobayaan raggii kale ee weerarka soo qaaday. Waxayna inoo xaqiijiyeen in mid ka mid ah raggii bambooyinkaas tuuray ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Maxsanid Cabdulaahi. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta soo xiray shirka Muqdisho uga socday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka. Guddiyada dib u eegista dastuurka u qaabilsan ayaa sheegay dhammaystirka dastuurka dalka in la gaarsiin doono doorasho qof iyo cod iyo weliba inay ka go-an tahay xukuumaddiisa in arrimahaasi ay soo dhammayso. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ay soo dhammayn doonaan heshiiska kheyraadka dalka si loogu daro arrimahaasi dastuurka iminkadan qabyada tirka lagu wado.
In 10 cutub oo ka mida dastuurkii aad tidhaahdeen waa lasoo dhammaystiray, inkastoo oggolaanshaha ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waa horumar weyn. Waxaa kaloo horumar weynah in cutubyada dhimanna aad leedihiin waxaa lagu soo dhammaystiri doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan dhiiri gelinayaa in arrinkaas la dedejiyo sida ugu dhaqsaha badan. Kani waxaan rabnaa inuu ahaado dastuur ka madax bannaan in dad shisheeye ay miis nala fadhiistaan marka aan qoranayno, laakiin inaan ku casuumno ciddii aan rabno, aqoon uga baahanno oo aan tala ka dhegaysanno. Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo ku jirta dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, si ummadda Soomaaliyeed aan ugu qabanno shaqadan iyada, in kulligeen aan gacan ka geysanno inaan soo dhammaystirno heshiisyada dhiman sida ugu dhaqsaha badan, si shaqadooda iyaguna ay ugu fududaato. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xukuumadda kan madaxweynahaba, waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dastuurka.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, gudoomiyaha guddiga dib eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay geestiisa in dastuurka dalka oo dhammaystiran la helayo goorta aftidooda ay ka dhiibtaan shacabka Soomaaliyeed, intaa kadibna loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo.
Rajada ay naga qabaan shacbiga Soomaaliyeed in loo soo saaro dastuurkii ayagu ay ku dul shaqayn lahaayeen in loo diyaariyo. Dastuurka dhammaystirani dabcan wuxuu imaan doonaa markii bulshadu talada ka dhiibato, baarlamaanku ansixiyo, iyo kadib markaas bulshada ayaga ay xaqa u leeyihiin inay aayahooda ayagu markaas ay doortaan siday u arkahayaan in loo qaato.
Waxaan arkaynay rajada Soomaaliya ay leedahay qodobka ugu muhiimsan inay tahay inay hesho dastuur dhexe ee iyadu ay isku dhaqdo oo iyadu madaxdeeda iyo shacbigeeduba ay isku dhaqaan, ay ku hogaamiyaan. Taa wey midda nahagaysay.
Wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil mar uu shirka dastuurka ka hadlayay ayaa sheegay inay si degdeg ahi usoo dhammayn doonaan afarta cutub ee u dambeeya dastuurka dalka, kuwa oo aan weli lagu sameynin qabyotir.
Halhayska oo adiga hadda kalamaanna ay soo qaadato waa marka ugu horreysay oo guddiyada iyo hay-adaha dastuurka ay si fiican iskula socdaan, ay shaqo soo wada qabteen, shakigana ka baxay in la dedejiyo arrimaha siyaasadda uu mataqaana u baahan. Taasna waxaa ugu bishaareeyey in waxyaalihii la rabay dhan inaan moodlala ka diyaarina ee badadoo diyaar yihiin hadda. Marka ugu horreyso la fadhiistana in laga gaari doono qaraar, markaasna dastuur loo bedeli doono. Waxaan kaloo isla gaarnay commitment ah afarta cutub oo hadda hartay technically la review garaynayo in sida ugu dhaqsi badan lasoo dhammaystiro, ay u badan tahay bishaan dhexdeeda inay soo dhammaato. Markaas ka bacdi waxay noqonaysaa inaan ka hadalnaa iyo baarlamaanka sidii loogu howlgeli lahaa si oo loo ansixiyo.
Isqabqabsigii sababay dagaal ay dadii ku dhinteen ee u dhexeeyey maamulka degmada Balcad ayaa lagu sheegay in xal laga gaaray. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warka faahfaahintiisa Johor inooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay xiisad ka taagnayd degmada Balcad, taas oo u dhexaysay xubno ka wata.